Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta oo aada naga daawanaysaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahayba, waa barnaamijkeenii Bandhiga TV-ga oo caawa idinka imanaya xaruntayada aanu ku leenahay wadankan Ingiriiska, magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeenu caawa wuu ka xiisa badan yahay barnaamijyadii halkan aan hore idinka soo tabiyey. Waxa aan caawa fanka iyo suugaanta idinkaga haqabtiri doonaa markuu fanku fan ahaa, fanaaniintii iyagoo yaryar soo bilowday. Haddaba hadalka ayaan idinku badinin. Waxaa caawa halkan ila jooga fanaaniin aada iyo aad aada u wada garanaysaan, qolyihiinii xiliyadii bersamaadkii 90skii wixii ka horeeyey reer Jabuuti ama fanka Jabuuti ku xidhnaa. Waxaa halkan caawa ila fadhiya laba fanaan oo ilaa yaraantoodii saaxiib ahaa, ka mid ahaa xidigaha wadanka walaalaheena ee Jabuuti. Fanaaniintaas waxaan jeclahay markaa aragtaan inaad aada ugu farxi doontaan, anna aan caawa idinka reebi doono hibadii uu Ilaahay siiyey qaar ka mid a, inkastoo aanay sidaa ku dhammaanaynin. Waayahay, martida ayaan ka bilaabayaa. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Daahir Yuusuf Ismaaciil oo loo yaqaanay berisamaadkii Sididheh, ha yeeshee fankii intuu ka gaabiyey inoo sheegi doona bal waxa uu kaga gabaday beryahaas. Haliyeygii qaran, hanti qaran, Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalacay ayaa isaguna saaxiibkii dhinac fadhiya. Ugu horeyn soo dhawaada laba fanaanoo sharaf lacaawa. Farxad bay ii tahay inaynu halkan ku kulanno.
Thank you, thank you.
Daahir, soo dhawow.
Thank you, Deeqa. Thank you. Waan dhawe.
Waad mahadsan tahay.
Soo dhawow.
Deeqa, aad baad u mahadsan tahay. Waxa waa dee mar walba maaragtay inaan kulanno farxad bay tahay.
Maasha Allah.
Waxaa caawa aniga farxad gaara ii ah walaalkii Daahir, waan muddo dheer maaragtay walaalahayn, fanka hortii aanu saaxiib ahayn, caruurnimadii, dabeedna aanu kala baadnay, aanu dib isku helay caawa ya.
Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, saaxiib yaraantii weliba isku hawaayad ahaydeen, isku fan ahaydeen, inaad caawana idinkoo weli joobanaahoo yaryar kulantaan aad bay farxad u tahay. Aniguna aan idinku hambaliyeynayaa. Run ahaantii Nuur Daalacay dee London, Hargeysa, yacni waa fanaankeenna madaalaha gaarhayaha dalka. Ha yeeshee martida ayaan soo dhaweynayaa. Jeclahay dadkii hore taageerayaashiisa ahaa inaan xasuusiyo, dadkii yaryaraa ee hadda soo kacayna aan baro. Daahir walaalo, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa.
Waa dhowahay Deeqa, waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan
Bal guud ahaan waxa aad nooga warantaa adigoo soo koobaya xaaladaadii fanayd. Kolley Jabuuti baad ka bilowday iyo sidaad ku bilowday.
Mar kale waad mahadsan tahay Deeqa. Fanka anigu waxaan ka bilaabay horta Ubaxa Kacaanka.
Maasha Allah.
Jabuuti.
Ubaxii Kacaanka ee Jabuuti.
Kacaanka
Hadda ka hor baan ninka Cali Sooye la yidhaahaa waxaa igu qabsaday.
Kacaanka
Ubaxa Kacaanka unbaad leedahay, ma kii dee Jabuuti raacay buu igu qabsaday.
Ubaxii
Maya, waa kii Jabuuti.
Saaxiibka Cali Sooye waa salaamay horte.
Aad iyo aad aad baynu wada salaamayna.
Kacaankuna dee kuma jirin ubaxii Jabuuti.
Kii Jabuuti.
Waa sax.
Marka dee suugaanta waan ku soo koray, haddana reerka i dhalay, reer abtigay waan anagu nidhaahnaa, kulliba Soomaalidu waa reer abtigay.
Waa isku wada mid.
Reer abtigay waxa weeyaan gabayaa, abwaaniin ka caana dalka Xaggaa aan degno, xaggaa aan degno.
Geyiga. Sax, Jabuuti.
Galbeedka.
Sax.
Xeebta Jabuuti.
Waa sida.
Marka dee kolley uun fankii iyo muusigii iyo ubixii kacaankii iyo fanaaniintii naga waaweynood oo had iyo jeer wax noo Kii Jabuuti.
Ubixii kacaanka oo ah kii Jabuuti. Waa sax.
Marka waan kusoo dhex koray, waan kusoo dhex koray, waanan hidda raacay.
Maasha Allah.
Sidaas buu fankaygu horta Ku bilaabmay.
ku bilaabmay.
Waxaan kusoo galay heesaa ayaan kusoo galay. Markii imtixaanka layga qaaday waa lay shaqaaleeyey. Sanad iyo bar anigoo ku jira kooxdii ayaan waxaan bartay muusiga oo qalab badan oo markaa madaxweynuhu dadka uu kooxda uu diray, madaxweynihii markaa tilinayay Xaaji Xasan Guuleed, Allah u naxariisto.
Allah yarxam.
Qalab dhan, koox dowladeed bay ahayd.
Qalabkii baa yaalay, jaanis baanu helay. Niman Iftin ahaa, Sharka Noole nin loona jiro hadda Abudabi ku nool, waan salaamayaa isagana, macalinkaygii Sugulle nin loona jiro taariikh ku lahaa gitaarka hobolada Iftin. Raggaas baa noodkiina i gacan qabtay ambaba kooxdaba dee wixii Macallimiin khatar ahaa oo dalka Soomaali weyn marka ahaan dee ka ahaa macallimiintii Iftin ayaa soo gacan qabtay.
Oo macallimiin khatar ahaa.
Markaa muddo yaroo kooban ayuu fankaygu wuxuu ku gaadhay bay ahayd inaan noqdo wakhti yar intii iiga horeysa markaa kooxda, inaan nin walba wixii uu qabanayey aan la soo garab joogsado oo aan la qabanayo.
Hadday muusigii tahay iyo hadday heestii tahay iyo hadday matalaadii tahay.
hadday muusigii tahay iyo hadday heestii tahay Ay tahayba waxaa dhacaysay markaa hiddii dhaqanka waxay lahaayeen chef, musigu waxay lahaayeen chef d'orchestre, heesaagu waxay lahaayeen hees. Inay marmarka qaarkood ayagu isku hor yimaadaan ay yidhahdaan iminka anigu ila galaya anaa u baahan, inay yidhahdaanba anaa u baahan.
Maasha Allah.
Yaan muddo gaaban kusoo gaadhay bay ahayd. Dabadeed waxaa dhacday inaad dowladda Jabuuti iyo dowladdii Soomaaliya ay ku heshiiyaan fan isweydaarsi, inay casuumaan hobolladii Waa Beri, ay Jabuuti yimaadaan, ay riwaayada dhigaan, iyaguna markii ay noqdeen ay noo yeedhaan.
Waad idinkuna u tagtaan.
Annaguna aanu tagno.
Sax.
Marka markii aan tegaynay, anoo marka horeba gitaarka riwaayadii aan geyn doono xafidayey, ayaa waxaa la yidhi waxaad ku fiican tahay adigu inaad gitaarkii dhigto ood riwaayadda actor ka noqoto.
Lucky.
Ninkii madaxda noo ahaa, isla markaana guriga maamulaha guriga ummadda, Cabdi Miigane la odhan jiray, ayaa yidhi gitaarka Yarowew adigu waa dhigi, riwaayadda actor baad ka noqon. Sidii baan Xamar ku tegey, sidii baan riwaayad Nabsi Maalme Macaasho lo odhan jiray oo hees Sidigdha la yidhaahdo, oo aad moodaba Sidigdha dee haddii markii heesta Sidigdha marka la qaado amba aad xasuusato waa talay xasuusto waa dowlad calan bay leedahay.
Waa heestaad ku soo Sax.
Aniguna Sidigdhaan leeyahay.
Sidigdhaba taariikhdaadi bay kow ka ahayd. Waxaan jeclay inuu kaa daba qaaday Xadantee.
Xadantii way iga daba qaaday fanaaniin badan oo dee isagoo uun maahine kuwa dhintay Iyo kuwa nool, kuwii aniga iga waaweynaa markii anigoo aan yaraa iyaga oo kale aan ku dayanayay oo qaadayana waan arkay.
iyo kuwa nool.
Marka Sidigdha waxa weeye ilaa hadda ayaa caroos walba laga qaadaa, carooskii dhacaba waa laga heesayaa halkii la joogaba waaba dhimato.
Dhimato. Waynu usoo noqon doonaa waraysigeena, inagoo heestaana dadka u saari doona mar dhow. Bal horta Nuur baan saaxiibka ayaan isagana xaggiisa soo jaleecayaa. Dee Nuur, adiga taariikhda fankaaga ku weydiin maayo. Waa laga dheragsan yahay. Dhowr jeer baynu iswareysanay. Soomaalida Somaliland iyo meel kasta waa lagaa wareystay. Keliya wixii inoo kala dambeeyey ayaynu isula iman doonaa iyo waxyaabo kale oo aad ku dari doonto adigu.
Sax.
Ha yeeshee intaynaan Nuur u gudbin, waxa aan dadka xasuusin doonaa Daahir Yuusuf Ismaaciil iyo heestii uu hantida qaranka u haystay ee Sidigdhe.
Sidigdhe. Sax.
Daawadayaal, heestaas ayaan isla daawan doonaa, kabacdi baynu isku soo noqon doonaa. Daasho wanaagsan.
Gabaya laga hayaa sididhi, tilmaan baa lagu socdaayay sididhi, baqana waa laga tagaayay sididhi. Gabaya laga hayaa sididhi, tilmaan baa lagu socdaayay sididhi, baqana waa laga tagaayay sididhi. Turaalaha cashaquna wuxuu ku tamariyaa turxanoo laga jire, oy oy, turxanoo laga jire.
Wuxuu ku tamariyaa turxanoo laga jire, oy oy, turxanoo laga jire. Sumadu reer furay nin weyn halkuu sahanka ugu tegey, sumadu reer furay nin weyn halkuu sahanka ugu tegey, siday xooluhu ugu tarmaan, jacaylkeennuna tabta wanaag ha ku tabagalo. Tusmadu reer furay nin weyn halkuu sahanka ugu tegey, tusmadu reer furay nin weyn halkuu sahanka ugu tegey, siday xooluhu ugu tarmaan, jacaylkeennuna tabta wanaag ha ku tabagalo.
Waa tahay daawadayaal, waxa aan jeclahay heestaas inaad aada uga wada hesheen, runtiina dad badan ay dib usoo xasuusteen berig samaadkii iyo Jabuuti iyo riwaayadihii iyo fanaankan da-da yar oo intaa kasii yar. Waxaan usoo noqon doonaa markan Nuur Daalacay.
Hay walaashay Deeqa.
Nuurow, maxaa inoo kala dambeeyey?
Horta intaanan waxaa inoo kala dambeeyey aanan maaragtay ka jawaabin, waxaan mar kale aad u hambalyanaya walaalkay Daahir.
Maasha Allah.
Oo maaragtay fankiisii dib u soo celiyey. Daahir Holland baa aniga isagu baan tagnay markaa ka nimid wadankii kasoo dhoofnay. Markaa Holland waa meel dadka fanka aad u maaragtay ku habsaamo ama maaragtay waa magaalo qalooc.
Marka ma dad badan baan joogin mise dad fanka neceb baa jooga?
Maya, maya. May, studioyaan jirin, TV-yaan jirin, cid soo saarta oo fanka dibadda usoo saartaan jirin. Intaa waanu xumaan samayn jiray, laakiin wixii baan soo baxay. Marka anigu mar hortii baan kasoo baxay, isna waa kaasoo iminku maaragtay kasoo baxay Holland.
Iminkaan daba socda.
Ha, Daahir waxa weeye waa sida uu sheegay, weliba in baanu ku darin qalabkan la tumayo. Waa musician, waana heesaa, Waana mulaxan, laakiin waxa u dheer qalabkan oo dhan buu mid kasta tumaya, organ ku tumaya, gitaar ku tumaya, bass ku tumaya, wax loo qalab loo baado dhan buu tumaya.
Waana mulaxan. Dee waaba loo baahan yahay, waa inuu generationka hadda uu furaba iskuul.
Marka waa joker. Maxay ahayd, cid walba ka horeyn lahaa maaragtay, laakiin Holland baa Ayaa saarana waxoogaa dibiga.
Holland baa la hadhay.
Waxaa inoo kala dambeeyey Deeqay. Waa ninka horta dee waan ninku markuu xawliga ku socdo waa markuu dhalinta inta dhalinyar yahay, energyga Tamata ku jirto waa inuu ka faa'iideeyaa.
Waa sida. Waa sida.
Intii aan grif grif odhan karayay waan Dabadeedna waxaan u yar maarata waxaa la yidhi Waxoogaa da-du markay yar biirto, laxajeclaa kugu soo murtay.
Mayo, kaama dhawo weli. Wax laxajeclaa ku galaysa.
Laxajeclaa ku gelaysa iyo waxaanad kugu jiri jirin baad wax kalaad galaysaa.
Waat.
Marka hawl ii yar gaara ayaan galay baryahan dambe, aan ku yar mashquulsanaa.
Hahay.
Insha Allah waan kolley waxaa la yidhahdaa waxaad walafto oo wadkaa helin.
Ka waantoobay, waa war loo noqon.
Waa war loo noqon.
Waa sida.
Intaa habeen walba waan joojiyaa fanka.
Haddana waad ku jirtaa.
Haddana waan ku jiraa.
Waxaa la yidhi irid laga galuu leeyahay.
Ha.
Irid laga baxa male.
Hawl ku muuqato baad arkaysaa, maogtahay. Waxaan inoo kala dambeeyey maxaa la odhan jiray, Somaliland. Aad horta aad baan u salaamaynaa maaragtay shacabka Somaliland oo Inaan ku bilownahay shacabka Somaliland oo dhan baan salaamaynaa, aad ka qiimaha u leh.
Si weyn.
Madaxda qarankaan salaamaynaa.
Maasha Allah.
Maxaa ahayd, howlwadanada TV-ga qarankaan salaamaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamaynaa. Kadib waxaa aad aniga igu yar mudnaa oo baryahaaba warwar nagu hayay isjiidadkii iyo maaragtay murankii siyaasadeed ee madaxda Somaliland, axsaab, xisbiyada qaranka iyo xukuumadduba iyo yoodankii badnaaye oo mar kasta aan ay soo noqnoqonaya.
Doorashooyinkiina habsaamiyey.
Doorashooyinkii waxay noo keeneen dildilaac qabyaaladeed. Haddana waxaa mar walba soo cusboonaanaysa adano anu waxaan islaama dastuurka Somaliland baa qabyo ah oon dhammaystirnayn mise dadka ayaan u hogaansanayn sharciga. Mar walba waxaa imanaya tension baa abuurmaya, xumo siyaasadeed oo dadka gelinaysa warwar oo aad marmar xagga sare tegaysa.
Aad iyo aad.
Dee dadkuna wadankana intii waxa la qaban lahaa waxaasaa lagu habsaamaya oo wax badan baa dayacmaya inta la murmayo, halkii horumar laga wadi lahaa ee maarata wax kale la qaban lahaa ayaa tan lagu mashquulaya. Dadkuna way yar warwaraan markaa. Marka taasi ayaan hees ka sameeyey. Waxaa la dhahdaa dowladnimadu waa sharaf dayr iyo huwayaana dacalada aan wada hayno, dadkaygow khilaafkeenna, dildilaaca gudaheenna iyo dabacsanaanteennu danta cadowga weeyaane aan digtooni ka lahaano, danyarta iyo agoonteennu nabadday dugsanayaana kala daadsanaanteennu danta cadowga weeyaane aan digtooni ka lahaano.
Heesta adigaa tiriyey?
Anaa tiriyey heesta. Laxanka iyo midhaha iyo waxbaa dee tirin maahana, marmar bay kaa keenaysaa, ma garanaysaa.
Laxankeedana adigaa iskale.
Anuu abwaan ma ihi, laakiin marxaladaha yimaada, Dareenkaa keenaya.
Waad dareen hadlaysaa. Laxankaagina waad saaratay.
Ha, waxaa
Muusigiina ayaa kuu tumay?
Muusiga waxa tumaya Seene Maxamuud saaxiibkay.
Maasha Allah. Rag baa isugu tegey.
Maxamuud baa tumaya. Ha.
Marka caawa halkan aad jeceshay inaad uga gudbiso dadka reer Somaliland?
Mayne way Waan gudbin doonaa. Waxaa kale oon wadaa iyadna hees kale oo leeyahay Allah naxariistee lahaa Gujis, abwaan Gujis baa lahaa laxanka iyo midhahaba.
Allah yarxam.
Caydaruus baa kaman ku qaadi jiray. Marka ana dib baan u cusboonaysiiyey oo waan jeclaaday.
Music baad saartay?
Karaama tumaya muusiga oo dib baan u jeclaaday.
Maxaa la yidhahdaa heestaas?
Waxaa la dhahaa Baryaha Dabayshaday.
Beryaha Dabayshaday.
Ha.
Heestaas ayaan jecelahay.
Oo heestaa waxbaan ka ogaabay.
Ha.
Ya. Waqtiyadaa
Heestaas horta fanaaniintu, adiguna waxbaad dareensiiso, waxaad tiri waxbaan ka ogaa. Aniguna waxaan dareensanahay fanaaniintu inay had iyo jeer dareenka dhabta ah, inkastoona imika sidii hore ahayn, ay had iyo jeer ka gabadaan. Marka Nuurow, saaxiibkaa arrintaa wax ka ogaa, miyaad adigu wax nooga shaacin kartaa?
Horta siduu ogaa buu sheegi doonaa oo
Deeqay, anigaa sheegaya.
Haye.
Anigaa sheegaya oo saaxiibkii horta isku waqti baan fanka bilownay.
Waa tahay.
Laakiin waan ka yar tallaabo horreeyey, waan ka yar tallaabo horreeyey.
Waa sax.
Marka sidii uu u bilaabay iyo taalantkiisii, isagoo oon weli fanaaniinta tegin, yaan anagu si gaara u saaxiibay.
Sax.
Xasuuso badan baan isla leenahay. Xataa heesihii uu qaadayey codkiisii intaanu fanaaniinta dhexgeyin yaananu garanayaa, heesihii ayaan ogahay.
Maasha Allah.
Marka heestan Baryaha Dudmaan odhan, nin fanaan weyna oo reer Jabuuti ah, gitaris, kabaniis, heesaa, Caydaruus, waan salaamayaa, iyuu yaa dee aabbahaya ahaa intayadaba naga weynaa, isagaa qaadi jiray. Nuurna markaa mar kale markuu Caydaruus qaadayaba wuu la joogay, wuu la joogay. Wuxuu ahaa fankii uu ku ababay, wixii uu arkayey, wixii uu maqlayay buu ahaa. Heesta markaa maalintii dhaweyd uu duubay anigu waan maqlay, adiga hortaa baan maqlay. Aad baan ugu farxay sida uu qaadayo, sida uu sameeyey iyo sida uu tubayba.
Maasha Allah. Marka beryahaas dabayshaday maxay ka hadlaysaa?
Waxay ka hadlaysaa Nin wax ahaan jiray, hebel ahaa, Oo wadankii qiimo ku lahaa, laga haybaysan jiray, la horyaaci Laga daba qosli jiray, markuu qofaco loola qofici jiray, oo soo qaxay.
Laga daba qosli jiray. Allah karim.
Dagaaladii dhaceen oo soo qaxay.
Waa masiibo kale.
Dibadda yimid.
Waa masiibo kale.
Oo dee dabadays waayey.
Isgaran waayaba meelu
Is waayey meeluu joogo, ciid yahay, wuxuu yahay cid ba garan weyday.
Sacabkii iyo qosolkii iyo wixii.
Qosal iska daayo, maxaa la yidhahdaa, cid xitaa waa hebel tiraahdo waaye.
Waa waxa nagu wada dhacay dee.
Way dhacdaa.
Qurbuhu waa bade. Waa bade.
Dabeedna wuxuu leeyahay wuu dal tabiyooday oo wuu dad tabiyooday.
Wuu dareen hadlay markaa.
Wuu dareen hadlaya markaa.
Waa sax.
Ya.
Heestaas Beryahaa Dabayshaday iyo Nuur Daalacay.
Baryahaan dabayshaday dugsi aqaalamaan gelin, dablayma soo shidin. Baryahaan dabayshaday dugsi aqaalamaan gelin, dablayma soo shidin. Nin qurbaha ku daalayo diifiyo waxaan ahay qabo wuxuu dareemi. Nin qurbaha ku daalayo diifiyo waxaan ahay qabo wuxuu dareemi. Ile waan dayo sida diiradoo kale ayaan dabaadgaloobi. Ile waan dayo sida diiradoo kale ayaan dabaadgaloobi. Dulkiyo codkooduna daway ahayn, nabarkuna ay duugtaa. Duulkiyo codkooduna daway ahayn, nabarkuna ay duugtaa. Baryahaan dugmaan odhan waxay diirshamaan helin hadal dabeecsanaantii. Baryahaan dugmaan odhan waxay diirshamaan helin hadal dabeecsanaantii. Ano daalan howlaha hadal aan ku diirsado dumarima idhaahdani. Ano daalan howlaha hadal aan ku diirsado dumarima idhaahdani. Allow adigu ii door, igu celi dalkaygii si danaada oge. Allow adigu ii door, igu celi dalkaygii si danaada oge.
Dulkiyo codkooduna daway ahayn, nabarkuna ay duugtaa. Dumarkiiyo codkooduna daway ahayn, nabarkuna ay duugtaa, nabarkuna ay duugtaa, nabarkuna ay duugtaa.
Wakaa.
Ya salaam, ya salaam, Nuur Daalacay, horta waad nashiday, marna waad naga qiiraysa.
Mara waaxid.
Aad baan uga xumahay ninkaa odayga iyo dareenkiisa horta.
Marra waaxid. Mara waaxid.
Marna waxaad noo qirtay inay dumarka iyo codkooda iska daa waxtarkooda kale ay dawan yihiin.
Waa dawo.
Laakiin waan ka xumahay inankaas.
Wuu ku guulaystay, Ilaahay ninkaas Waa u sahlay.
Waa u sahlay. Ducadii buu Ilaahay ka aqbalay.
Dalkiisina uu ku celiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa tahay, Daahir.
Hee Deeqa.
Waxaan u malaynayaa xusuus baan kugu celiyay adiga caawa iyo Iyo adoo timaha iyo adoo timaha fooda ku leh oo Jabuuti jooga.
Ina weyn. Aad u weyn, aad u weyn. Anigoo timo leh waad igu celisaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaad ahayd actor yar oo sida aan kala socdo cajaladahaagii hore aada isugu kalsoon oo fanaaniinta yaryarada isaga leekayd iyo kuwii waaweynaaba la heesay. Hees aynu wada daawan doono inagiyo dadweynuhu mardhow oo aada Magool la qaadaysaa jirta. Allah u naxariistay, Magoolla waxay ahayd tariishooyinkii ugu waaweynaa ee suugaanta Soomaalida heerka ka gaadhay.
Dabcan.
Bal sidee kuugu suurtooday inaad adigoo inan yara Magool la heestid?
Waxay ahayd taariikhdu 87-kii bay ahayd. Kooxda aan ka tirsanaa ee 4ta Mars waa la kala qaybin jiray, kolba qayb baa fasaxa bixi jirtay. Waxay ahayd bisheedii fasaxa. Anigu waxaan ka mid ahaa kooxdii markaa fasaxa inay qaadato oo la fasaxo ay bisha July.
Bishaadii fasaxay ku beeganay.
Iyay ku beegantay. Annaga oo badan ayaan wadanka jaarka Etoobiya inaan tagno ku tashanay oo musician iyo heesaaba iskugu jirna, laakiin way ii suuro geli weydey. Waxaan maqlay xaruntii kooxda musiciankii ayaa waxay u xafidayaan Magool Heeso.
heeso.
Maalin ka mid ah ayaan anoo weli magaalada ka bixin dee oo iska jooga ayaan soo maray, mise waaba dhabo Magool baa heeso loo tumayaa. Marka qalabkiina ilaa 20 nin baa musica tumayo, qalabkii waa wada buuxaa, waa la wada tumayaa.
Qalabkii tumidiisiina waa taqaanaa.
Waan aqaanaa. Habase noqotee fasaxna waan ahay oo dee ninkii directeerkaygii waxa uu ogyahay, Allah u naxariistee, inaan dee fasaxayga ay ahay. Meeshii markaan qalabkii arkay oo la haysto, marka anigu shucuur iyo dareen iyo Magool xiisayn ayaa waxay igu dhalisay inaan markaa fisharmoni ayaa dhulka iska yaalay meel oo markaa ciddii tumaysay aanay joogin bahalkan.
Kii baad la kala baxday.
Fisharmoniga.
Waa sax.
Fisharmonigii baan iska qaatay. Waxaa loo tumayey markaa ahaan la tumayey oo heesta loo tumayey aan kolkaa aan gashaday bahalka dhirta xididka hoosaha.
Dhirta loogu beer, dhulka loogu beeray.
Ha, heestaasoo weliba wari wakti aan aada u da'yaraa, aniga oo bas la socda, noolkana haysto uun intaa aan ku raacay. Markii aan degayey meeshii aan degi rabay ayaa la saaray heesta. Jacaylkeygu siduu igu ahaa, waxay dhacday inaan iska sisha dhex fadhiyo baskaas.
Oonad kaba degin.
Oon meeshaydii iyo ku degi lahaaba hees baa laga shiday, aan iskaba iskaba raacaba.
Waa sax. Sax.
Hadhowna aan dee soo lugay Jabuuti oo meel kulul. Wiil yaroo dee ma garanaysaa iska Iska keedaa dee.
30 franc.
Fankina dhiigga kaga jiro.
Iska xayraana abahalka iska soo. Marka heestii oo la tumayo jacaylkeygii ayaa waxaan qaatay fisharmonigii, waa ka joogi waaye aniga oo markaa baqaya oo isle directeerkii galabtuu imanayaaye muxuu oran doonaa talow, muxuu oran Ila kumaad jirin, fasax baan dee ahay.
Ila kumaad jirin liiska.
Marka heesta marka la tumayo meel baa looga baxaya, barsol baa la yidhahdaa miisiga. Marka sida loo wada tumayo qayb baa Mid looga baxaa.
Sax.
Qaybtaa looga baxay waxaa la dhahaa barsol. Qaybtaas baa markaa fisharmonigaygii kusoo aadanayd, originalkaygii hore, originalkii la tumayey. Marka haddana waa in aniga la ii baneeyo. Aaladaasna waa aaladda ay Magool ugu jeceshahay miisigan la tumay.
Nasiib wanaag.
Ay, waxbaa
Waay, waa isku beegmay.
Way ku khasbi.
Waxbaa isku qiim.
Waxbaa khasbi dowladda.
Ha, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Marka intaa markay maqashay waabay qaylidayba, heestiiba intay joojisay ayaa markaa intii la iga yarbaxay nimankana dee indhaha la iskala hadlayo, war waan joogaa iyo dee wax bal u baneeya baan dee yar idhi nimankii. Nin Suudaan la odhan jiray, sidaa u naxariisto, organka loo tumiyey. Marka islaantii markay intii maqashay ayay qaylidayba, Ilaahay u naxariisto. Heeskii sidii baan ugu tumay. Markaa directeerkii oo soo galay ayay Magool ku tiri, ninkani musicianka ha iga qayb galo.
Kama maarmo.
Iyadu waxay leedahay baashan baan u baahanay. Markaasuu dee directeerkiina yidhi, nama ogide, ninkani waa heesaaye, war aduu fasaxaaga gadaal ka qaado oo Imikaba heesta barnaamijka waad ku jirtaa, waad heesaysaa.
Imikaba barnaamijka.
Waa sidaad rabtay adiguna.
Bahashan dhig. Haa, waa sidaan rabay markaa igu dhacday.
Waa sidaan rabay.
Bahashii halkii baan ku tiiriyey.
Waa sax.
Deg deg baan ula galay, laakiin waxaa mushkilad ahayd laba heesoodoo waxaa jira ay qaado Magool oo Samatar ay la qaado. Samatar wuxuu ahaa ninkaan jeclaa sidiisaba. Marka laba heesood ay la qaado oo inay isku riwaayad ahaayeen ba aan u malaynaya ilaa haddada, oo waxaa jira isku laxan eeg oo ay tidhaahdo anu tii aan rabay markaa heesta aan la qaaday ma ay noqon, laakiin meel aan ka noqdo ma ay jirino. Waktigii dee la xafidayay baa yaa igu yaraaday.
Ayaa cidhiidhi noqday.
Yaa igu cidhiidhi noqday. Anigu waxaan doonayay inaan la qaado dumarna waadu qura doqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Doqna waa
Marka waxay isku eekaadeen adna calafka waa isku laxan, moogtahay.
Caashaqa habaayo.
Caashaqa habaayeen waana isku laxan.
Isku laxan ba.
Waa isku laxan badee.
Ah, wallah.
Ha.
Ah, wallah.
Heestii markaan xafidaya ee laba cisho dhacday ayaan waxaan ogaaday heestu heestii bayna heestii hayn haddana.
Waay.
Marka dee kolley waxay noqotay xafidee.
Xafidda iska qaad bay noqotay.
Iska qaad bay noqotay.
Laakiin si fiican baad ugu soo baxday.
Sidaasaan Magool ula qaaday, ha.
Maasha Allah. Bal heestaas Caashaqa Habaayicin, Allaha u naxariistee fanaanadii weyneyd ee Xaliimo Khaliif Magool uu la qaaday Daahir ayaan markana wada daawan doonaa. Xusuus baynu geli doonaa. Daawasho wanaagsan.
Cishaduu Ilaahay cirka taagay uduble, ciidana ka dhigay gogol. Cishaduu Ilaahay cirka taagay uduble, ciidana ka dhigay gogol. Webiyada cartamayo, cidhifyada badkaga xidhay iyo buuraha culus. Webiyada cartamayo, cidhifyada badkaga xidhay iyo buuraha culus. Cimrigeeda dunyada waxaa jira col iyo nabadii, caydhiyo nin xoolaalehi. Cimrigeeda dunyada waxaa jira col iyo nabadii, caydhiyo nin xoolaalehi. Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin, caynkaynu ku ogayn. Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin, caynkaynu ku ogayn. Adna calaf.
Kuu qoran kuna seegi maaye, caashaqa habbaayicin. Adna calafka kuu qoran kuna seegi maaye, caashaqa habbaayicin.
Cishaduu Ilaahay cadadkeena jooje, adan ciidda kaalkumay. Cishaduu Ilaahay cadadkeena jooje, adan ciidda laga kumay. Xawana cadkiis iyo farcalaanta laga dhigay cishada ma unayd. Xawana cadkiis iyo farcalaanta laga dhigay cishada ma unayd. Xawana ma nooshahay caqladida hadalku carab dalab la sheege. Eryaama iyo boodh ciro ha isku qarinine, noloshayda caydhiyo cilmi guuran ku fadhiin ku carcaarin maaye, caashaqa iska ilo. Cilmi guuran ku fadhiin ku carcaarin maaye, caashaqa iska ilo.
Aad iyo aad baan heestaas ula dhacay, waana heesihii aniga laftarkaygu generation-adaas waxba kama yariye aan yacni iidda u haysan jiray ayay ka mid tahay. In badan oo riwaayadda goobjoog ka ahaydna waxaan jeclahayba caawa inay nagula raaxaysteen. Adigoo yar oo markaas fanaanad weyn oo inta af Soomaaliga ku hadasha atiriijadoodii koowaad ah, markaad la heestay moralkaagu siduu noqday?
Wallaahi Deeqaay, wax weyn bay ahayd, wax weyn bay ahayd. Waxaan ka yara xumaanayey markii aan riwaayadda ka soo dareerno, ay riwaayaddu dhammaato. Waxay ahayd riwaayaddii ugu dad badnayd. Marka aan riwaayadda ka soo baxno ilaa laga hoyanayo, basaskii dadka guraya ayaa is cidhiidhiyey, dadku laamiyaday ka noqnoqonayeen. Dadku aniga waxay iigu yeedhayeen, inkastoon bas gooniya aan lahayn kooxda oon bas saarnayn waktigaas, "Samatar dilay". Waa kelmad Jabuuti ilaa hadda laga isticmaalo. Aniga qaar xadanteeyahan saaxiibkay ee dee heestaydu dabaday qaaday.
Sididhe.
"Daahir dilaa" la yidhi nin kaloo.
Markaa Jabuuti Fanaanba fanaanku ka horeeyey fanaanka ka daba qaada hebel dilay u yaqaanaa.
Magaraysa. Fanaanba fanaanku ka Waa hebel dilay u yaqaanaa.
Waa tahay.
Marka heesta qofkii qofka wax ka daba qaadaba, markaas "Samatar dilay".
Energy weyn baad ka heshay.
Haa, energy weyn baan ka helay inaan Magool la heesana dee wax weyn bay samaynaysa.
Maasha Allah.
Waayo waxaan maqli jiray marka ay dhimato ayaa cunaheyga lala bixi. Wax macquula maaha dee, oo cuno lalama baxayo, laakiin waa dadkaa ku sheekeyn jiray.
Waa dadkaa ku sheekeyn jiray. Waa run.
Marka aniga waxay ahayd wax weyn bay ahayd.
Ilaahay ha u naxariisto.
Wax weyn bay ahayd. Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Aniguna waan ku faraxsanahay markaa Daahirkii yaraa oo marka xidiga ahaa oo yacnihii mooralka u hayay fanka oo la heesay fanaaniin waaweyn oo ka qayb galay riwaayado oo aanan nasiib u yeelan inaan caawa fankiisii la wadaagay.
Thank you, Deeqa.
Sharaf bay ii tahay.
Waad mahadsantahay walaal, thank you.
Waan kugu soo noqon doonaa walaal, waynu googoosanaynaayo Nuur baana iskana aanan beryaha isaragoo aan jecelahay.
Saaxiibkay. Saaxiibkay, ha.
Nuur Daalacay.
Ha, walaalkay, walaashay.
Horta adigu fankii waxaad moodaa inaad intaad marba albaabka u yar xidho haddana aad yar furayso.
Wiqa.
Heesahaagii hore in badan baan waraysi kaa qaaday, in badan baan adiga oo ka tumaya masraxyo dhinacaaga taagnaa. Haddana waxaan jeclahay kolleyba inaad wax cusub inoo wado. Waxaan jeclahay horta wadaniga dhabtaa bay ku yaqaanaan ciyaalka iyo dadka waaweyn iyo islaamaha iyo reer Somaliland oo dhan. Waxna waxay kaa arkeen oo runtii waxaa tahay Labadii dal, laba dal nin le horta ka nasiib badan dadka. Dalkaagii Jabuuti iyo dalkaagii Somaliland aad baa lagaaga jecelyahay.
Maasha Allah.
Wacyigelin iyo entertainment, madadaalo, dhinac kasta waad ugu filanta. Bal beryahan wadankii Somalilandna maa tegin. Kolley fariimahaagana dareenkaagaad ku gudbisaa. Maxaad dareemaysaa wadankii? Maxaa ka jira? Maxaad hees ugu talagashay? Maxaad waane u wadaa? Bal adoo soo koobaya.
Waxaan waana wadaa horta aad baad Deeqa umahadsan tahay. Waxaan ka mid ahay dad badan badan baa jiro wanaagsan oo dadaalaya oo maaragtay qof walba wuxuu awoodi kara sameynaya. Dalal badanna waa noqonay aniga Daahirba.
Waa sida.
Waxaa jira Somaliland dadka aad bay u dadaalayaan markaad eegto siday u dhisayaan wadanka, u baacmushtarayaan, doorashooyinka u gelayaan, mar walba record khatara oo cajiiba ay dhigayaan oo caalamka wax tusayaan. Waxaas wax aanay u qalmin oo aanay geyin baa mar walba madaxdoodii ay dadkaa u geysanayaan muran iyo yooyooltan.
Madaxdoodii markaad leedahay waxa weeye xusbiyadii iyo dowladdii iyo muranka ka Sax.
Waxa weeye intii ay doorteen. Intii ay doorteen ama xisbiyahaadaan, Iyo xukuumaddaba.
ama xusbi ha u doorto, ha.
Waxaan aad iyo aad aad iyo aad waan canaananaynaa runtii, waa dadkaygii waan canaananaynaa. Waxaan ku canaananaynaa muran aan wax badan ku salaysnayn oo isku muuqasho ah oo la dhammayn karaya sanada qaatay iminka oo mar walba soo noqnoqda. Marka inay guddi isxil saartaa waa sax oo wanaagsan tahay, laakiin ma aha inay mar walba guddi isxil saarto ama guddi dhexdhexaadisaa gasho ama ay cidi isku soo jiidaa gasho. Waa in sharciga lagu kala socdaa.
Wadanku sharci buu leeyahay.
Wadanku sharci buu leeyahay, in sharciga lagu dhaqmo oo waxba ma xumaanayaan. Marka ma garanaysaa, dadkana waa dadkii idin doortay, wax way idin eegayaan dee maaragtay, sidan mar walba tensionkan cirka tegaya ma jecla dadku iyo annaguba ma jecelin. Marka waxaan leenahay imika way wanaagsan tahay, meesha wanaagsan bay u socotaa.
Horumar ballaaran baa la gaadhay.
Horumar ballaaran baa gaadhay. Guddigaana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan sameeyey anuu hees la yidhaahdo "Dowladnimadu waa sharaf".
Aad iyo aad, alla ilaah sharaf.
Dowladnimadu waa sharaf. Waxa weeye dowladnimadu waa wax dadku nolosha u sahla, ay ku bacmushtarayno, carruurta iskuullada noogu tegayaan, ku seexanayno, nolosha aynu ku nool nahay weeyaan. Qof walba waa wadan, qof walba waa wadan. Dowlad la-aantuna waan aragnay dowlad la-aantu Soomaaliya iyo wadamada ay ka jirta ay dhibaatadu ka jirto, sida ay dowlad la-aantu maaragtay u xun tahay. Marka heestan waxaa la "Dowladnimadu waa sharaf".
Dowladnimadu waa sharaf. Runtii waxay soo mahmah baa waxay ahayd "Nabada naas la nuugale". Dowladnimaduna waa quruxda iyo huga iyo dharka aynu sidano ayay ka turjumaysaa iyo nolosheenna. Heestaas "Dowladnimadu waa sharaf", midhaheeda waxaan jeclahay inaad adigu leedahay.
Ha, dee daqaanu abwaan ma yihiye, laakiin marxaladaha iga keena wax.
Heestaas midhaheeda adaa leh, laxankeedana adaa leh. Yaa kuu tumay?
Midhaha anaa leh, laxankana anigaa leh. Abwaan mahi, laakiin duruuf baa marmar wax iga keenta.
Kolley hadduu qofku tiriyo wax, hadduu tiriyo heese aada u fara badan baad tirisay, la xameysay. Abwaan wuu iska yahay, laakiin adigu waad iska fogeysaa had iyo jeer. Sababtan adigaa noo sheegi doonaa. Heestaas "Dowladnimadu waa sharaf".
Waxaa le maxay ahayd, muusigana waxaa tumay saaxiibkay Seer Maxamed Cumar.
Maasha Allah, Sayid Maxamedna aad baan u salaamaynaa.
Waan aad u salaamay. Aad baan u salaamaynaa.
Heestaas ayaan isla daawan doonaa. Waxaan jeclahay inay heestani ku socoto dadka reer Somaliland. Daawasho wanaagsan.
Waa sharafi dayriyuhu weeyaane, dacallada aan wada hayno. Dowladnimadu waa sharafi dayriyuhu weeyaane, dacallada aan wada hayno. Dadkaygow, khilaafkeenu dildilaaca gudaheenu iyo dabaxsanaanteenu danta cadowga weeyaane, digtooni kala hano. Dadkaygow, khilaafkeenu dildilaaca gudaheenu iyo dabaxsanaanteenu danta cadowga weeyaane, digtooni kala hano. Dalka iyo wanaagiisu, dawadiyo israaceenu isku duubni weeyaane, inu daacad ka ahaano. Dalka iyo wanaagiisu, dawadiyo israaceenu isku duubni weeyaane, inu daacad ka ahaano. Dowladnimadu waa sharafi dayriyuhu weeyaane, dacallada aan wada hayno. Dowladnimadu waa sharafi dayriyuhu weeyaane, dacallada aan wada hayno. Dayartii agoonteenu nabaday dugsanayaane, kala daadsanaanteenu danta cadowga weeyaane, digtooni kala hano. Dayartii agoonteenu nabaday dugsanayaane, kala daadsanaanteenu danta cadowga weeyaane, digtooni kala hano. Dalka iyo wanaagiisu, dawadiyo israaceenu isku duubni weeyaane, inu daacad ka ahaano. Dalka iyo wanaagiisu, dawadiyo israaceenu isku duubni weeyaane, inu daacad ka ahaano.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waa heestii sanadka.
Daqay.
Fariintii iyo waanadii iyo intii af laga odhan lahaaba heestanaa gudbisay.
Message. Fariin weeyaan.
Waxaan jeclahay siday tahay inay u qaadan doonaan dadkayga sharafta leh ee reer Somaliland.
Insha Allah.
Ilaahay garabsiiyo.
Walaalkay waxaan ku noqonayaa haatanna fanaanka, musishanka, laxanka, aktarka.
Way kan deeqaay.
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad. Waxaan ku yidhi adigoo yar baad horta fankaagii heer ka soo gaadhay.
Waa kow.
Waad soo hayaantay.
Sax.
Holan baad timid.
Sax.
Fan ma jiro.
Ma jiro.
Bal iminka fankaagii caawa horta waa tanoo telefishanka qaranka nasiib u yeeshay inuu dib kuu soo celiyo oo bal dadkaaga ay ku arkaan.
Sax.
Fankaaga halkuu ku dambeeyey?
Waa su-aal wanaagsan Deeqay walaal. Sideedaba anigu kolkii aan ka soo hayaamay dhulkii amba dalkii ka soo tegey, waxaan toos u imiday Holland oo aan joogaa hadda oon ilaa awow ku noqday.
Maasha Allah, nasiibkaagaa ku gaadhsiiyey.
Ninkaygan aad arkaysid horta sideedaba ha yaraysanine, afar goor ayaan awow ahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anigu afar ciyaal ayaa leehay aan dhalay.
Masha Allah.
Anigu waxay leeyihiin afar bay leeyihiin. Intaa Holland un baan joogaa.
Afartiba ilma yeesheen?
Mid baana yeelan gabadha.
Maasha Allah.
Ilmahayga talabaad. Laakiin saddexda kale way leeyihiin.
Waa maasha Allah.
Marka Holland baan joogaa. Hollandna horta sideedaba markii aan Holland soo galnay, waxaan ka samaynay wax aan Yurub horta lagama oqon sideedaba fan Soomaaliyeed. Waktigii aanu anagu samaynay koox gitaar, bass iyo organ, qalab dhan aan ka samaynay Holland, Yurub iyo America iyo Canada intaba Ma ay jirin.
Haysato. May jirin.
89kii baan imiday, 90kii, 91kii annaga oo koox dhan ah ayaan dalka Holland ka tumaynay music. Waxay ahaayeen caroosyada aan tunno, xafladaha aan tunno. Sideedaba waxaan ahaa horta aan ku samaynay Holland Somaliland 7 sano oo isku daba xiga.
Maasha Allah.
Ninka u tumayey anigoo ahaa. Nuur waa ogyahay.
Nasiib.
Inkastoo Nuur mar in Holland igaga dambeeyey, laakiin de wuu ogyahay wax badan. Barnaamijyada Somaliland, barnaamijkii ugu horreeyey aniga oo kaam ku jira, weli guri aan degin, ayaa waxaa laiga yidhi waa maalintii Burco la galay. Burcana weligay ma arag anigu.
Waayahay.
Kaalay baa la yidhi, waa tumaysaa, Somaliland baa tumaysaa. Marka anigu dee ma diidaniba, waan tumayaa.
Laakiin waa inaad fahantaa Burcada la galay.
Laakiin de waa inaan fahmo dee. Waa halkaasaan maxaan dee tumayaa, waan tumayaaye, maxaan tumayaa? Waa maalintii Burco la galaa la yidhi. Marka horta Somaliland sidii maalintii Burco la galay aan tumisteeda u bilaabay ayaan u tumayay.
7 sano Maya, xaq weyn baad ku leedahay, xaq weyn, xaq baa la isku leeyahay.
Kadib bay dee dhalinyar fanaaniina miisigii oo in la duubi karo, inaad seedii la samayn karo, inuu organ adduunka uu yimaado, dee kani la duuduubaya ee qalabka dhan noqonaya, Ayaa dee isbedelay.
Technology-gii baa isbedelay.
Marka laakiin Holland, su-aashaadii haddaan ku noqdo, waxay ahayd TV la-aan, TV la-aan. Maanta waxaanu imid dee London inaan heeso duubo oon soo saaro, inkastoo walaalkay iga soo horreeyey uu joogo, oo isagu dee mar walba Holland anaa kuu jooga Londone, markaad howlahaaga timaado dee ila soo hadal unu yidhaaho. Iminkana ilaa maalintaan midaba dee uu ila socdo. Waxaanu imiday TV-yadii inay halkan joogaan baan ogahay. Miisigii haddii aad duubayso, gabadh fanaanada aad u baahato inay halkan joogto iyaad og tahay. Marka fankayga waxaa yar habsaamiyey.
Holland baa habsaamisay.
Holland baa habsaamisay, Holland baa habsaamisay iyo TV la-aan ilaa hadda ka jirta.
Heesihii Jabuuti marka laga yimaado, heesaha aad iminka duubayso, inkastoo waktigii hadda aynu gebagabaynaga marayo, markaad heesahaaga dhammaysatana haddaynu jaanis isu helo, waraysi dhan aynu qaban doono.
Insha Allah.
Hees ka mida ayaan soo qabanaynaa.
Haye.
Heestaas waxaa la yidhaahdaa Seven Hore.
Seven Hore.
Mee, Seven Hore waa aniga.
Sorry, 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 warqadaha iskaga khaldamay.
Warqadaha Isdhex galay.
Ee waxaa la yidhaahdaa Ayaamo heesta.
Ayaamo.
Ayaamo. Ayaamo.
Ayaamo maxay ka hadlaysaa?
Hayaay, Deeqay, kolley haddaan imiday waan odhanaye. Haddaad i weydiisay waan odhanaye. Ayaamo waxa weeye qiso dhab ah, waa qiso dhab ah horta heesto.
Qiso dhaba, aad baan ugu faraxsanahay oo dhacday. Badanaa male awaal iyo waa humaag bay fanaaniintu nagu cabaan, laakiin waxaad moodaa inaad ka yar horeyso maadaama aad adigoo yar kasoo bilowday fankii. Bal qisadaa dhabtaahee dhacday nala wadaag.
Su-aasha aad i weydiiso, Deeqay, waan ka faa'iideysanayaa.
Maasha Allah.
Inna jawaabtaadii ahayd heesta iyo sidii ay ku soo baxday baan ku siinayaa. Inna fariimaan dirayaa oo TV-gan qaranka ee Somaliland Ayaan ka faa'iideysanayaa dee.
Si wanaagsan. ayaad u diraysaa. Maasha Allah.
Ilaa waa noolaho, waaban fadhiyaa.
Waa sax weeye.
Miyaanay ahayn dee?
Waa sax weeye. Isagana dhawaaqiisu meel dheer buu gaadhaya.
Gaadhayaa.
Marka kolley sheeko lagula wadaago iyo sheeko keligaa kugu huursan way kala macaan yihiin.
Way kala macaan tahay.
Marka feel free.
Aad bay macaan, thank you very much. Heestani sideed horta fankayga da'diisu way ka weyn tahay amba uma quuro inaan imika oon 50 jirkii sare u dhaafay Aan hees mana awaala qaado.
Maasha Allah.
Uu ka weyn yahay, anna iskuma quuro.
Aad iyo aad. Waa laga soo gudbay.
Fankaygana uma quuro inaan mana awaal qaado.
Sax weeye.
Marka Jabuuti aan joognay, abwaan baa qalin qaadanayey, qisuu abaarayey, waxbuu sameynayey dalkii amba Hargeysa amba dee meel walba ruwaayad baa la sameynayey. Ninka codka macaan le baa marka loo dhiibayey. Adigu waxaad ahayd uun sameecadahaas aad maqlaya iminka.
Tabiye baad ahayd adigu.
Tabiye un baad ahayd. Halkaa mar buu dee fankaygu marayey. Mar baan lahaa hala i maqlo, bal codkayga hala maqlo. Mar baan islahaa gitaarkan aan garaacayo iyo soolahan aan ciyaarayo dadku ha maqlaan oo hay arkaan.
Ka gungaadh.
Mar baan organka aan wax tumayo hala arkahay.
Inaan wax tumaayo. Sax.
Marka wixii wax walba marxalad buu leeyahay.
Waa run.
Waxaa anigoo yar baan soo dhaafay, anigoo yar baan u soo heesay toddoba madaxweyne oo i hor fadhiya.
Maasha Allah.
Madaxweyne Yurub ka yimaadiyo iyo ku Afrikaanaba waan usoo heesay, dadkayguna way qaateen.
Maasha Allah.
Magaalada Jabuuti Daahiriyar markay yidhaaheen way qaateen oo iyagaa dibloomkay siiyey fanka.
Sidii awoowada.
Ha, iminka sidii awoowan.
Sidii awaawaanad noogu waramaysa.
Waxa weeye Waxa weeye deeqaay, heestu markaa waxa weeye taasi waa tii fanka aan ka odhanayo.
Marka.
Dee wixii aan qaado kol haddaan kusoo laabtay inuu ahaado wax runa oo fankayga ka hadlaya yaan jecelahay.
Wax runa, sax. Waan ku faraxsanahay.
Heestanna waxay tahay hees muddo igu dhex noolay. Heesta midhaheega anigaa sameeyey.
Maasha Allah.
Waxaan sameeyey waqti fog, waxay ahayd 97-kii.
Waa walay, way kugu raagtay.
Way igu dhex noolayd.
Way ku gubtay wax badan.
Way igu dhex noolayd, way damaqday, qiso i damaqday bay ahayd.
Waaye.
Rar i damqay bay ahayd inay caawa iga dhacdana.
Inaad dhigto rarka caawa.
Aad baan u jecelahay.
Aad baan anaguna ugu faraxsannahay inaan telefishanka qaranka qisadaa runtaa ka gudbino.
Aad baan u jecelahay.
Haye, ku soco heestii.
Heestu waxay ahayd ciyaalkayga hooyadood.
Maasha Allah, marwadeena caruurta dhashay.
Marwada Haa. Kolley uun waxay ahayd markii aan qurbaha imiday ka hor 4 sano ayaanu wada haasaaweynay markaaynu yaryarayn.
Oo aad jecleed inay marwadaada noqoto.
Ay marwadeeda noqoto.
Maasha Allah.
Wax walbana calaf baa ka adeega.
Maasha Allah.
Maanta waa marwo nin kale. Mar walbana ixtiraam iyo xiriir baa naga dhexeeya. Afar ciyaal bay siisay oo Ilaahay iga siiyey.
Sharaf baa idinka Weligeed. Maasha Allah.
Iyadana sharaf baa naga dhexaysa, saaxiibna waa nahay. Waxaa dhacday 5 sano ayay dalkii igaga dambeysay, aniguna aan bilaa waraaqo ku ahaa Holland.
Holland.
Gabadh kale ayaan isbaranay, gabadh kale ayaan walaal isbaranay.
Markii ay xanibantay oo dee adigoo bilaa waraaqa ah.
Arrintii haa, iyo dagaaladii Ciraaqdii hore, dagaalkii 90-adii dhacay, wixii oo dhan yaa isku xidhantay.
Adduunyadii baa isku xidhantay.
Markaa gabadh baanu isbaranay, nin dhalinyarna waan ahaa, 20 jir baan ahaa, 21. Gabadh kale ayaan isbaranay. Gabadhii kale ayay sheekana dhex martay. Gabadhii annagoo sidii u sheekaysanayna ayay ciyaalkayga hooyadood timiday. Markay timiday gabadhii kale waan isweyney.
Maadaama tan aad axdi la soo gashay.
Aan la soo galay.
4 sanana ay ku sugaysay.
Balan aan lahaa, haa.
Gabadhii kale iyadu way iska baxday.
Way baxday.
Ay, waad fasaxday.
Meel ay hadda ku nooshahayna Ma garanayo.
Ma garanaysid.
Marka muddo ayaa waxaa iga dhex qayliday inaan heestan gudbiyo oon aniga ha iga soo baxdo, iyadoo hadday doonto ha maqashee. Inkastoo dad garanaya aan la hadli doono caawa markay heestaasi soo baxdo, oon oran doono gaadhsiiya heblaayo.
Gaadhsiiya ay Waa sax.
Fariintaan oran doono. Aan oran doono.
Waa sax.
Sidaas.
Sidaas bay horta heestu ahayd.
Heestani ma waxay kugu dhalatay markii marwadaadii aad kala tagteen, mise markii hore aad fasaxday gabadhaas hadda aad leedahay meela joogto ma garanayo? Markii aad fasaxdayba heestu way kaa guuxaysay.
Walaal, Heestu waxay iga guuxaysay markii aan guursaday aniga oo reer leh ayaan waan damqaday.
Heestu macnaheeda bal ii sheeg.
Gabadhii
Waan damqaday.
Ilaa iyaba waa inan kale.
Iyabo inan kale.
Nacam.
Waan damqaday. Marka waxaan gartay inuu dareenka iyo hayey
Inaad maqashiiso.
Inaan maqashiyo.
Inaad ka xumayd arrintan.
Inaan ka xumaa imika ina sorry baan leeyahay. Waxaan la sheegayaa inaan ka xumaa waxaasi sidaa u dhacay.
Inayna ahayn inay sidaa u dhacdo, aan ka xumahay. Laakiin dee wax walbana arrimaha Ilaahay ay ku dhacaan. Haddana aanan ku ilaabi karin, gabadhaas ilaabi karin. Abaal aanu hayo, wanaag aanu hayo, iyay ka turjumaysaa heestu.
Bal iminka adigu waa kanoo single baad tahay. Bal nasiibka haddii gabadhaaba la helo oo iyadoo madax bannaan la helo, maxaad samayn lahayd?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Haddii ay dhici lahayd horta
Maadaama aynu halkan run ka sheegayno caawa.
Runtaa laga hadlaya, meel xun bay Way ku soo- deeqa way qaba meel khatare.
Runtaa laga hadlaya.
Waxaan ku idhi gabadhii haddaan heli lahaa,
Ahe.
horta dembiilaan isku dareemaya.
Waa sax, raaligelin horta waad bixiso. Wabaad ka heestay.
Dembiilaan isku Dembiilaan isku dareemayaa, laakiin haddii iyadu ay cafiso, anigu horey baan ka qaadan lahaa.
Maasha Allah, waa sidaa rabay, waa sidaa aniguna kaa rabay. Haddaba heestaas dareenka xambaarsan oo runtii dhammaantay intii stuudiyaha ku sugnayd ba naga qiiraysiisay ayaan isla daawanaynaa.
Intaan soo jiray adduunkan ee aan ereyada macaan afkeega ka dhowray gabadh abaanagu kula dhaco afeef hore maan lahayn, adkaysina waa halkii. Intaan soo jiray adduunkan ee aan ereyada macaan afkeega ka dhowray gabadh abaanagu kula dhaco afeef hore maan lahayn, adkaysina waa halkii. Adduunyadan meertadiyo ayaamahan roorayana, adduunyadan meertadiyo ayaamahan roorayana, naba ma malaysan jirin inay ina kala eryaan. Adduunyadan meertadiyo ayaamahan roorayana, adduunyadan meertadiyo ayaamahan roorayana, naba ma malaysan jirin inay ina kala eryaan. Anigu eed waan qabaa, abaal waan ku hayaa, ilowgaagu iga dheer, eebbaha arrimahan iskale. Anigu eed waan qabaa, abaal waan ku hayaa, Jeclaa. Intaa dumar jiro asaga ee uu daayisiiyey haybad, aqoon iyo aragti wacan, abaananu kula dhaco, agtayda inaad timaad ayuun baanan u jeclaa. Adigoo ayri dhaban sidee anigaygu ololi jiray, adoo ayri dhaban sidee anigaygu ololi jiray, inaadana kay jartaa ibahabi waabkale. Adigoo ayri dhaban sidee anigaygu ololi jiray, adoo ayri dhaban sidee anigaygu ololi jiray, inaadana kay jartaa ibahabi waabkale. Anigu eed waan qabaa, abaal waan ku hayaa, ilowga hagu iga dheer eebbaa arrimahan iskale. Anigu eed waan qabaa, abaal waan ku hayaa, ilowga hagu iga dheer eebbaa arrimahan iskale.
Yaa salaam, yaa salaam, maxaan idhahaa de?
Ya.
Waxaan ku idhi qiiro ayaanu ka xalanahay. Runtii inteennan qiirada in ka badan oo malaayiin arrimahaas oo kale ay ku dhaceen ayaa kula daawan doonta. Waxaan aada uga mahad celinayaa walaalkay qisada runta ah ee uu nala wadeegay, ee ay yartahay qof geesinimadaas lahoo ku dhacaa.
Waan jeclaa Deeqay, si fiican baad su-aasha ii weydiisay. Waan jeclaana culays bay in badan heestu igu haysay.
Hadda soo maad nafisay?
Hadda waa nafisay.
Rarkii waa dhigtay.
Rarkii waa dhigay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Rarkii waa dhigay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkeenii waxaan isla soo gaadhnay qaybtii ugu dambeysay. Anigoo u noqon doona walaalkay Daahir Nuuro, wax ku hadhay iyo waxaad salaamayso.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland iyo ciddii daawan doonta barnaamijkan. TV-yada, TV-ga qaranka iyo halwadeenadiisana waan salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Adiga iyo Dalmar oo halkaas soo fadhiya, walaalkii Dalmarna, agaasimaheena, Tiimka oo dhan waan salaamaynaa.
Agaasimaheena iyo tiimkeena oo dhan. Waa kaa qabnaa.
Waxaan leenahay guul. Waddankayga Jabuutina waan salaamaynaa.
Aad baanu idinla salaamaynaa. Wadankiina fanaaniintaasaabay noo soo saareen.
Maaragtay, iyo madaxweynahayga Jabuuti iyo dadkii reer Jabuuti oo dhan waan salaamaynaa.
Annaguna waan idinla salaamaynaa. Haye Daahir.
Daahir.
Walaal, inagoon saa ku kala tegayno, isku soo noqonayna labadeena.
Waa qasab.
Insha Allah.
Kala tegi mayno, Deeqay, ee waynu isa salaamaynaa, laakiin waynu isa salaamaynaa.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Dadkeenna wixii hadda TV nagala xidhiidhayna waan salaamaynaa. Waxaan salaamayaa horta shicib weynaha reer Somaliland oo ah dadan anigu aada u jecelahay.
Maasha Allah.
Dad aan jacaylka anugu u hayo aan koobi karayn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Nin walbana waxaad ku jeclaataa waxa aad ka aragtay.
Aad iyo aad.
Yaan salaamayaa madaxdooda, waan salaamayaa shacbiga, waan salaamayaa. Fariin waxaan odhanayaa: waad naga farxiseen oo marka aan aragno dhismaha aad Somaliland gaadhsiiseen, Haddaanan ahay anagu reer Jabuuti amba anigu haddaan ahay Daahir, waan ku deersaday, waan ku farxaa.
Mahadsan.
Hanaga duminina baan odhanayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hanaga duminina.
Waa fariin weyn.
Hanaga duminina.
Waa fariin aad u weyn oo u culus.
Hanaga duminina.
Yaad kale salaamaysaa?
Dowladdii Jabuuti waan salaamayaa. Shacbigii Jabuuti Shacbigii Jabuuti waan salaamayaa dhammaan, yar yar iyo waaweyn, waad salaamantihiin.
Annaguna kula salaamayna.
Caruuraheena iyo xaasaskana
Caruuraheena iyo waalidadeenna.
Iyo hooyadood iyo kulli.
Intaba waan salaamayaa.
Aniguna aad baan u salaamaynaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Thank you, Deeqa.
Aad baan ku faraxsanahay kulankiina caawa, sharaf bay ii tahay.
Mahadsanid Deeqa, annagu dhan kugu faraxsan.
Waxaanan halkan uga mahad celinayaa daawadayaasheena barnaamijkan uu soo gaadhay iyo inta dambe uu sii gaari doono. Mahadi korkiina ha ahaata ayaan leeyahay. Farsamo yaqaanada iyada iyo tiimka iyagoo isku duuban waxaan leeyahay iyagana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigoo Deeqa Maxamuud Qalombiya, walaalkay Daahir iyo Nuur Daalacay, dhammaantiin iyo dhammaantay waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Thank you, Deeqa.